Wasiirka biyahaanu kaga cabanaynaa weliba, oonu maanta gaarsiinaynaa fariintaa ay ku socotaa isagaa hawsha wasiirka wasaaradda biyaha ayaa u qaabilsan biyaha. Maadaama ay u qaabilsan tahay, wasiirku waa inuu xogtaa helaa halka ciladaasi ka socotay, biyaha laga cabi laayahay iyo dhibtaa wixii keenay biyaha. Intaasoo sanaan soo ilaa 2012-kii waktigii Afrika 70 soo gelisay biyahaasaanu cabbaynay. Sabab maanta lanoo goyna ma garanayno. Dhib baana halkaa ka taagan. Dadkaa isku haleeyey taangigaas ee mahuraanka ahaa ee ka cabbi jiray maanta kumay talagelinoo biyaha laydinka goynte maanta may aaminsanayn, waa iska dhacday.
Annaga oo biyaha iibsanayna oo deegaankiya oo lacagtayadii siisanayna ayaa haddana dowladdu iyada oo laba jeer marna dakhli hooyanayo marna ummadda mas-uulka ah ayaa inamada mas-uulka u ah ee wakaaladda biyaha u jooga ee ilaa heer wasaaradeed Gabiley u jooga ee u xil saaran aanay labadaa midna qiimaynin in ummadday mas-uul ka yihiin ay qiimeeyaan biyo la'aantooda, inay qiimeeyaan annagoo iibsanayna.
Wasiirka waxaan ogeysiinaynaa, wasiirka biyaha ee Somaliland, inuu arrinkaasi ka howlgalo si deg dega weliba, waayo biyuhu ma gaadhaan. Wax qofku ka maarmo maaha, wax habeen laga noolaan kara maaha, wax lasii eegana maaha. Intaasoo biloodoo jiilaalaanu cabanaynaa, inaynu Gabiley ku cabanaynaa, waxbana Gabiley kamay qaban. Waana ceeb inteeda leeg. Mar haddii dadku xoolihii dowladdu may ka maarantay, dalkii maa laga maarmaya? Dadkii waa lagama maarmaan biyuhu, sidaas awgeed.
Waxaan anagu qolada soo guurtada ee Balligubadle ka soo guurtay ee halkan lafta Boqor taalla muddo 2 bilood oo dhadhow waanu naallo. Meesha biyo la'aan baa naga haysa, dad iyo xoolaba waa oomanay. Dee dowladda iyo ictiraafka waxaan jecelnahay inay biyo noo soo daayaan oo dee haraadka ay dee nala taangiyadii iyo wixii laga cabi jiray dee way madhan yihiin oo maalin walba dee waanu kusoo hongownaa.
Waxaanu leenahay wasaaradda macdanta iyo biyaha, lacagtayadii baanu ku laanahay biyo. Bulshada Boqor baanu nahay, oon baan nahaya.
Halkani waa tuulada Boqor oo ka tirsan degmada Gabiley, islamarkaasina goobtan aan ku sugannahay waa goobtii taangiga biyaha ay ka imanayey Botor, Botor oo waraabisa magaalada Gabiley iyo Boqor. Haddaba Boqor oo aynu hadda ku sugannahay waxaa ka soo aroora ama u soo aroora deegaanada ku xeersan oo dhan, sida Boorley, deegaanada Birta Dheer iyo deegaanada Qadowga ayaa dhammaantoodba waxay ka cabbi jireen dararkan maran ee hadda aanay waxba gororo ku jirin. Haddaba dadka reer Boqor oo beryihii ugu dambeeyey ka cabanayey biyola'aan soo wajahday, gaar ahaan ceelkii loo soo tallaalay ee looga soo tallaalay Botor ee loogu talagalay inay cabbaan reer Boqor iyo deegaanada ku xeeran, ayaa gebi ahaanba sanadka ka xidhnaa. Ma garanayaan sabab ay uga xidhnaayeen. Haddaba dadka deegaanka oo halkan iskugu soo baxay ayaa iyagu ka hadlaya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Walaalayaal, maanta oo taariikhda ay tahay 1-dii bishii labaad 2026 waxaynu joognaa Boqor. Waxaa cabashadeeda kamid dararkii baa laga maran. Halkan waa halkii ugu badnayd dhibaato badan naga soo gaadhay markaan biyaha soo jeexaynay 2088-dii. Waxaan intaa ugu tala gashanayn inaan biyahaasi mar walba adeega biyaha ummaddu aad uga cabto, waana lagu noolaa si fiican, xoogna annaga soo shaqaysanay. Waxa laakiin mushkilada waxaanu islahayn biyo la'aanta nagu dhacday sanadkan maanta, waxaanu islahayn ictiraafkii maadaama la helay weydin cabbi. Intaaba waxaanu sugaynay in ictiraafkii wax nooga bedelo oon biyihii hanoo helo. Weli ictiraafkiisa meel waxba kuma hayno. Intaa kabacdi waxaanu aad iyo aad cabasho xoog ka qabnaa, annaga oo biyaha iibsanayna oo deegaankiya oo lacagtayadii siisanayna ayaa haddana dowladdu iyada oo laba jeer marna dakhli hooyanayo marna ummadda mas-uulka ah ayaa inamada mas-uulka u ah ee wakaaladda biyaha u jooga ee ilaa heer wasaaradeed Gabiley u jooga ee u xil saaran aanay labadaa midna qiimaynin in ummadday mas-uul ka yihiin ay qiimeeyaan biyo la'aantooda, inay qiimeeyaan annagoo iibsanayna oo dowladda dakhli u hoyn oo inanka biyaha ka shaqeeya annaga gaadhigooda uu masaariif ka helayo intaas oo adeeg oo dhaqaalaa oo ka imanaya oon anagu naga imanayay, annagana biyo u baahannahay. Waxaan aad iyo aad u codsanaynaa imika in sida u dhaqsiyaha badan biyihii aanu helno. Ummaddu aad bay ooman tahay, xoolo way ooman yihiin oo kasoo waad arkaysaan intii ka badnayd dhulka ayaa u kala kaceen. Dararkii waa madhan yihiin, taangii waa madhan yahay, ummaddu waa ooman tahay. Aad iyo aad waxaan u codsanaynaa cid kastoo mas-uul ka ahi in ay biyahaasi la soo galaan ummadda. Soo guurtadii baa halkan taalla oo halkan taagana kasoo.
Waxaanu halkan kaga hadlaynaa cabashaanu ka cabanayna biyaha, annagoo khaasatan tuulada Boqor ah. Waxaanu u sheegaynaa dowladda iyo cid kastoo khusayso, wakhti adag baa lagu jiraa. Marka hore waxaanu lahayn horta marka horese taangi baanu lahayn oo ay ummadda beeshoo dhani ka cabbi jirtay.
Taangigii biyihii waa laga jaray, wax dhacay iyo cillad dhacdayna lama hayno, wax looga jaray iyo sabab biyo la'aanina ma jirto, dhulka kama jirto. Markaa waxa weeyaan biyahaasi bal cilladda loo xidhayna maanaan fahmin ee dadka looga xidhay. Biyihii waxay ahaayeen taangigii lafta Boqor loo sameeyey, biyihii Botor laga soo jiiday ee beeshu ka cabbi jirtay. Wakaaladda biyaha naga xidhatay. Waanu u tagnay annagoo odayaalo, shan oday aanu u tagnay wakaaladda biyaha, waanu ka cabanay. Caawaa laidiin soo dayn baa layidhi, hal habeen baa lagu soo shubay, kabacdina lanooguma soo shubinba. Warma lacag baad noogu leedi, naga iibiya, bilaash nooguma siinaysaane. Taasaanu maanta dadkii u dacay oo laysku halayn jiray qasabada oon muura xitaa loo samaysan ayaa maanta Botor loo arooraa halkii ceelashii, oo dadkaas caruurtaa bacadka sii socota iyo waayeelkaa bacadka sii socota ay ku rafaadsan yahay. Dhibtaasina waxay u dhacday ma garanayno iyo sabab loo goostay. Waxaanu markaa dowladda u sheegaynaa annagu, wasiirka biyahaanu kaga cabanaynaa weliba, oonu maanta gaarsiinaynaa farrintaa ay ku socotaa isagaa hawsha wasiirka wasaaradda biyaha ayaa u qaabilsan biyaha. Maadaama ay u qaabilsan tahay wasiirku, waa inuu xogtaa helaa halka ciladaasi ka socotay biyaha laga cabbi laayahay iyo dhibtaa wixii keenay biyaha. Intaasoo sanaa soo ilaa 2012-kii waktigii Afrika 70 soo gelisay biyahaasaanu cabbaynay. Sabab maanta lanoo goyna ma garanayno, dhib baana halkaa ka taagan. Dadkaa isku haleeyey taangigaas ee mahuraanka ahaa ee ka cabbi jiray maanta kumay talagelinoo biyaha laydinka goynte maanta may aaminsanayn, waa iska dhacday. Waxaanu leenahay iminka dadkaan ha laga soo gaaro, taangii ha lanoo soo daayo, sidiisa ha loogu shaqeeyo. Waana lanaga iibin jiray, bilaash lanaguma siin jirin. Taasi waa taa waanu ka codsanaynaa. Ta kale, bir Ramadaan baa imikina soo gaadhay. Cid kasta oo qurbajoog hadday tahay iyo daneeyaal hadday tahay iyo dowlad hadday tahayba, dadkaa biyaha lala soo gaaro, bacaha yaryar ha lanoogu soo shubo biyo macaan oo la cabo bishaa Ramadaanna waanu codsanaynaa. Bal kuwii macaanaaba waxa ka sokeeya kuwa yahanu haysanaa hantidee lanaga jaray. Horta kuwaasaaba lama hubaara, ama hanu ku goonno ama hanu cabne, dee naftu way iskaga baahanta, way iska cabtaa. Maantaabanu kuwaa qadhaadh u doonanaa Botor oonu xilligaa u soconnaa. Imika saacaddan waxaan ku socdaa Botor. Markaa wax kasta oo aanu codsanayna maanta wasiirka biyaha waxaan ta noogu daray waa biyaha kow ee lama huraanka ah. Waanu u sheegnay guddoomiyaha gobolkana xitaa waa loo tegey. Wax hawshaa maanta fuliyo waanu laanahay. Biyo la'aanina ma jirto oo kuwa biyihii magaaladaba ku socda, biyihii magaalada ku socday ee annagaba qaybteeda noo soo leexinay baa keegii lanaga xidhay. Keegii Boqor soo gaarsiinayey unbaa la xidho. Waxaa la yidhi solar baa oo solarkiina ma soo gaadhayso Boqorun baa lanagu yidhi. War shidaal baa la hayaa, biyaha waa lanaga iibinayaa, shidaalkaba fura oo loo soo daayay biyaha. Biyahaasina waa lanoo soo dayn waayey. Wasiirka waxaan ogeysiinaynaa, wasiirka biyaha ee Somaliland, inuu arrinkaasi ka howlgalo si deg dega weliba, waayo biyuhu ma gaadhaan. Wax qofku ka maarmo maaha, wax habeen laga noolaan kara maaha, wax la sii eegana maaha. Intaasoo biloodoo jiilaalaanu cabanaynaa, inaynu Gebile ku cabanaynaa, waxbana Gebile kamay qaban. Waana ceeb inteeda leeg. Mar haddii dadku xoolihii dowladdu may ka maarantay, dalkii maa laga maarmaya? Dadkii waa lagama maarmaan biyuhu. Sidaas awgeed.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788# Afar gees. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.